Iyaduna khalad iyo balaayo samaynayso oo lagu leeyahay anigaa sawirada soo qarxiyey. Daahir Caliso 800,000 ayaa ku jiray follow, isagaa videogiisa soo saaray, saddex Gmail inoo sameeyey. Sawiradana aniga naga dhexeeya, aniga gabadhaydii, nin naagtiisiiba ka dhexeeya. Xaaladdu adiga arkaya, xitaa qaabka sawiradu u yaalaan, qof la sawiray na ka hadla, wallahi ma rabo. Qof la sawiro, dhuumasho loo sawiro, ma waa qof ka raalli qabo ahaa. Iyada anigu tiri muxuu ahaa saas samee. Anu maraba sheekooyinkana ka hadla dhaqan xumada iyo waxaan, laakiin nin aan kas qabnaanay laastigii. Ninkan waa ninkaa arkaya. Gabadhi way sixrantay, gabadhi way waalantay, hooyada waxba ka maqli mayso, aabaheed waxba ka maqli mayso, xaaladeedi waa taa. Sida u hadlayso ninka arkaya life. Aniga halkaa waa ninka taagan. Icaawiya, icaawiya, heestii caawiya meeshan ku taaganay. Intaasinba wallahi dee ummadda waxa ka codsanaya dee anigu maanta laa ahaabo, laa hooyo, laa cid, laa walaal, laa cid wax ii soo diraysa xawaalad, laa cid wax ii soo siinaysa. Dahabshiil waa la tegi karaa, Golistan waxaa waa la tegi karaa. Ininkaa hadlaya, ininkaa soo diraya, ininkaa hadlaya, cid kasta, dowlad kasta, ummad kasta arkaysa, ininkaa hadlaya, ininkaa soo diraya. Golis haato iyo Dahab haato, ininkaa soo diraya. Cid kaloo meel wax iga soo gasho ma jirto.
Maxamedow.
Wallahi maanta isaga hadle, wallahi maanta halkan bay taagantay.
horta
Maanta dhibaato yar bay soo gaadhay maanta magaalada anigoo jooga. Ma rabana ka hadlo, waxna uma qabo, caadi. Magaaladan waa jeceliyey, dowladeedu waa jeceliyey, shicibkeedu waa jeceliyey, waayo waa dal fiican, madaxweynaheedu fiican yihiin, dowladeedu fiican yihiin, akhlaaq leh, diin leh, dhaqan xumaana lahayn, dadkaana ku mashquulin, martida wax ka aqaana, cunsuriyada qabyaaliysta meesha ma jirto. Inankooda kale iga dhigteen oy soo dhaweeyeen. Cid kastay ku tiraahda abtii soo celi, abtii soo celi. Waa maalintu Daahir Cali soo gabadha qaatay. Aniguna wadooyinkooda iyo duufkana sidaa iga da'ay, ummaddu way arkaysa dhibaatada ku jiray. Intaasoo dhibaatada soo maray, maantana iyakaa hoos jooga. Anu waxaa rabaa meeshii ku dhashana ku noqdo, wax kale maaha, wax kale ma rabo. Anu lacag waa ku dhashay, lacag waa arkay. Kadee bani aadamka weligii allihii lacag ma haysanayo, weligii allihiina faqiir ma haanayo. Wax kasta way isbedelaan, wax kasta way isbedelaan. Iyo balaaya ka hadlay, waxbaa ka hadla, waxa allaalay waxa garanaya, waxa allaalay shamaruush garanaya, waxaa la balaayo garanaya ma jirto. Iska kaftama, iska baashaalaya, nafteeda qancinaya, qalbi xanuunka inaa isdaweeyo. Maanta ininku haddaana garab istaagi lahayn oo heerkaas soo gaadhi lahayn, anigoo dharkaygu uskag yihiin oo qurmay ayaa halkaas soo galay. Maanta nadaafad baa leeyahay, fadalkana Ilaahay baa le ninka alede. Qofba intuu kari karay uu soo diray. Aniga walaal kharash bay ku socda, hotel bay ku socda, cunto ay ku socota, guri hooyo amba guri family degan iyo wax ka cuni karo meeshii ma jirto in adeer. Halkaa waxaa hadda wixii mar keliya wixii la keeni waayo si fiican loo keeni waayo, de ma hoteella iyo cuntunba ku sarrifi inaad dardee. Maanta dadka haday ku caawinayaan, beri kuma caawinayaan. Waxaa la yidhi baahi badan iyo bukitaan badan waa laisku nacaa, ayay mahmaahda Soomaalida tiri. Markaan wallah cid ma haysta, yani Ilaahay baa haysta, Allah subxaana wa tacaala waa haysta, Ilaahayna way kinsakhiray. Walaal dee ninku dad baa tirin dhaqaala haystaa, Yurub jooga, qaari hanti haystaa, Soomaaliya jooga, dad meelahan joogaan, waxbaana dhibi maysa. Yani intan kullinba lacag way baxaysaa. Qofku wuxuu idhahdaa kheer sameeyo badda ku tur, kheer samee, kheer sameeyo badda ku tur, maalin bay kaa soo horbixi doonta sadaqadaada waxa samaysay. Alxamdulilah, marka wax haystayba dadka waa siin jiray. Lacagaan xitaa isoo darteen qaar baa jira xitaa baahan waa siiyaan, islaamay ka soo horbaxa tacbaaniin wax waa siiyaan. Waayo qofka haddii wax siisid Ilaah subxaana wa tacaala, xitaa hadday half dollartay, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi tasadaquu walow bishaqi tamra. Waxa weeyaan timir xitaa haddaa jabkeeda qofka siinaysa waa sadaqo, iyada iyo $1 milyan iyo timirtaa barhkeedu waa isla halkii bay taagantay, waa sadaqad isla ajarkeedu weeyaan, maaha lacag badan.
Iyo lacag yar maaha. Anigu intaasun baa codsanaya walaal, intaasun baa codsanaya. Qabiil ma jiro. Isaaq kasta halkaas soo fuula wuu caytamaya, wuu caytamaya. Gabadha dadtay waa caytamaysa, nina dadtay waa caytamaysa. 99% Isaaqa caytamaya. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ii sheeg. Anna maxaa u caayaya? 7 sano ka hor Hargeysa markay yimid lisoo tarxiilay, Khaalid baa fadhiyey. Carab baa tay, caynkan baa tay, nin isaaqa caynka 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 oo Soomaali weynay. Anna waxba kama garanayn dagaaladan iyo waxaan jiray iyo dadkan la xasuuqay iyo dhibaatan, waxba kama ogid baan. Waxay tahay in ahaato shaqadayda maaha iyo mana khusayso. Waa la qaaday, waa la xidhay 15 cisho, karbaash dhaxal baa ku lahaa, dulm waa qaadi kari waaye. Kadib waa iskaga tegay magaalada Muqdishoa tegay. Muqdishona saddex jeer baa xabsi galay. Dhaqan xumo TikTok, dhaqan xumo TikTok, nin naagtiisa isqaba alagule dhaq, waa iskaga baxnay. Etoobiya aade, Itoobiyana waa taa magaaladii gabadhaadii ma xukumi kartid, lama hadli kartid, juuq uma oran kartid. Hay-ad baa ka furan, waa dal gaalaha. Gabadhaadi saaxiib leeda, ikhtiyaar leeda, lama hadli, adigaa baa lagu xidhanaya. Kaasuu Daahir Cali Soona dusha nagaga soo kaaji. Aniga kuleeyin gabadhaada ay u kaaday, isagaa baa nagu dul kaaji. Maxay nagu kaaday anaga? Oo caydani ku caytamaysa saa kornaystaa ninkaaga u cay, iyaduna igu caaysa. Wax kasta hortiinu cadi. Anaa soo qarxiyay reer TikTok, soo maaha? Anaa soo qarxiya leedihiin. Daahir ma soo dhigay mise anaa soo dhigay? Daahir baa soo dhigay. Daahir ma keenay hortiina? Ma dhaariyey? Ma idhi ha anaa kuri shandada qaado? Ma idhi muxuu ahaa ilmaha gadana kuu bilin halkaa? Ma ka yidhi guriga qolka Guriceel iyo qolka Cabditaajir? Ma ka yidhi haye ila kaalay caddeen? Waa tuug, waa dayuus, maanta ugu dambeysa dhibaatay ku dhacday. Marabana ka hadlo anigu, laakiin waa la ixtiraamay oo dad baa xisoodhay. Dadkana caqli bay leeyihiin, reer Gare way fahmayaan. Alxamdulilah, dhibaatadii may ku dhicin. Waan uga mahad celinaya dadka dhibaatada iga soo saaray. Madaxay saarantihiin, madaxay saarantihiin, kamana cabanaya cid. Facebook waxaa la soo dhigay lacagaha xagee ka timaada? Ininka hadlaya live halkan, ininka wax ii soo dira. Qatar igama timaado, Yurub igama, meel kale igama timaado, ininka ii soo diraya. Magacyadiina halkan heblaa soo dir, heblaa soo dir, idinka ii soo diraya. Haya, inaa iska baxaa raba, inaan tagaa raba, mise maxaa sameeya? Inta shidaal soo iibsado, qolka dhexdiisa isku shubo oo live soo dhigo ayaa isgubaa. Qofka lama cidhiidhiyo. Wallahi waa dhibani, wabillahi tallahi waa dhibani. Magaalada keliya ku nafisay dowlad iyo xukuumad iyo shacba magaalada dhex joogo ee amnigayga ammaankayga maanta haddaa wadada seexan ku kalsoonaan cid xbeeronan reer Garowe. Welibana hadday cid waxay tiraahda inay garab istaagayaan, xitaa hadaa khaldani, lannu martiba uu yahay. Walxamdulilah, Carabtuna waxay tirahdaa yaa qariib kun adiib. Qof qariibaa tahay, edab yeelo, edabteedana waa ku jooga. Laa dumar ba ku shaqalay, laa cid ba ku shaqalay. Abtii soo celi 100 bajaaj, suuliga haddaa gelayso abtii soo celi, si kasta abtii soo celi. Ixtiraam dadku ixtiraaminaya, kaftana kula kaftamay, qof kasta ila sawir, waa la sawira. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ya akhi, cidna ma haysto, cidna ma haysato. Maanta qof halkaa haysta oo igu yidhi maxaa waxba igu samaysay ma jirna, qofna ma haysto, ixtiraam ba ku joogaa. Live-ka saa usoo fuushaan, saa usoo kortaan, live-ka furo, adiga arkaya halkaa ku socda, ka cunaya, aniga arkaya. Meelka ma tagoba, dalxiisba ma tago, meelba ma baxo, badba ma tago, xeebba ma tago. Waa hotel iyo hotel kaloo fadhiisto wax ka cunaya, mar kale hotel kale kiraysan kiraysta, live usoo galo, bes, wax kale ma jiraan. Hotel kale xitaa live haddaa ku hadla lagu oran codkaa kor ha qaadan oo xaggana kor ha qaadan, waa dad kale kula degan hotelka, ma garat? Marka wal alxamdulilah, khalaas, wax kasta way nii cad yihiin. Live-ku aniga arkay gabadhu xitay qofka soo qarxiyeyna Daahir Cali soo qolkiisa 800 kuwa laga xidhay markuu soo dhigay fiteeda iyo candhadeeda soo dhigay. Ila wax xayawaanka xayawaanku dhale, bilaa dhaqanoo bilaa diina weeyaan. Habeenay maalinna Daaroodoo dhan iyo Majeerteen buu caayaya, dumarkooda caayaya. Xayawaan weeyaan, khaniis khaniis dhalay weeyaan. Imse nin iyo naag buu kala kaxeenaya. Rufyaanka ugu weyn isaga, Kuinsuusu, Amiira, Fatuun Balbalaar, waxaanoo dhan isaga u shaqeeyaa. Habro dhintay oo noloshii ka dhacay oo aana madhaleysa oo raggooda isku diray, gabadhi kasta loo geenaya halkaa. Marka Kuinsuusu laga soo dhameeya, isaga loo soo tuuraya, isagana ikhtiyaarkiisu ku socodsiinaya. 3000, 4000, 10,000 doolare saas ugu shubaya dumarkii leh.
Cisho dhaweysana qolka Guriceel buu ku yidhi khaniisiinta lacag waa siinaya, dhilooyinka lacag waa siinaya, aniga ikhtiyaar kale. Wax kasta TikTok way ku duubanyihiin dadku. Ummadda Ilahi waa maqlaysa, dowladda hadday shicibtay, hadday qarantay, waa la maqlaya. In adeeran walaal buuqan uu taaguma hayo, horena TikTok uguma jirin. Caanka la sheegay caan bayna caanka aabihii ha waso. Anigu weligii Allah kuma jirin. Gabadheedaas maxaa TikTok 2 sano ayay joojisay markaas guursanay sandaqada deganayn Muqdisho. Kadibna duruufeen hayso waa soo galnay. Kadibna muxuu ahaa ninkaasaana soo galnay nolosheenna oo Soomaali weyn lacag naga soo orina caawiyey. Kadibna dhibaatada dhacda, aniga ooye kol abtii soo celi, run qalbiga ka hadlay, ummadana ka dhigatay kelmadii caan caan, abtii soo celi, abtii soo celi, caan baaba ku noqday. Caanna ma rabo, balaayina ma rabo, TikTokna wallaahi ma rabo. Inaad tawakal cala Allah waladii laa ilaaha illaa huwa inaad iska tagaa doonaya niyow. Naftii baa halkaa taagan wallaahi, iyo dulumkii baa igu batay. Wax caddayna laguma kay hayo, hal caddeyn laguma kay hayo. Haddaa la yidhaha ninkan waa sidan iyo sidan iyo sidan, wax caddeyna laguma kay hayo. Iyakii baaba caddeymo lagu hayaa. Iyadii waa arkaysa waxay samaynaysa la qaba, nin bay la hadlaysaa. Daar Ciise wuxuu ku leeyahay gabadhii soo qarxiyay, isagaana soo bandhigay. Wax caddeena, shilin caddeena cid iguma hayso. Caddeyn ii soo dhig halkaa, lama hayo. Cod anigu duubay oo u hanjabay oo kuri sawiraha soo qarxinaya, hadday soo qarxiyay gabadha kuri caynka codkeeda kuri soo dhigaya. Haye, hadlay nin cadhaysan wax kasta oranaya. Ee maxaa soo dhigay dee? Ee meeyey aawe? Isagaa soo dhigay. Saantuu qabtay telefoonku jaq ummadda Ilaah u soo dhigay. Qolkiisa waa laga xidhay, qam laga siiyey. Haddana qolkiisa kor buu kacay, 150 mudana gaadhay. Ummadda Ilaah lacag buu ku sasabaya oo lacag buu siinaya oo balaayo sameynaya oo sixir buu wadaa oo fal buu wadaa oo musiib buu wadaa. Ummadda Ilaah muslimiid buu caaya. Waa daalay wallahi, sidee hadla beerkaa bay xanuunaya. Ninku waxa ku hadlaysaan ku hadla walaa waa daalay, nafta Ilaahay baa iga baxday.
Maxamedow, ma cashaysata? Casho ma dalbatay?
May wallahi, nafsiyadna maliidna xuno wallahi, beerkay xanuunaya, maba neefsan karaba wallahi.
Wax cun baraada, naftaada ma aragtay, ha qarrabin, wax walba way hagaagaysaa insha Allahu tacaala. Amar walba maalinteeda dhacaysaa, kullu shay maktuub, ma fahanti? Wax kasta qoraal waa, ma fahanti? Insha Allah kheyrka noqonaysaa. Hadda maanta waxoogo yar gabdho Soomaaliyeed oo walaalaha ah ayaa ku caawiyey, ku garab istaagay. Insha Allah inta kalena way dhammaystirmaysaa, ma garatay Maxamed? Marka ayaa ku caawiyey, ku garab waxaad kusoo laabanaya.
Ina waa leedahay Khadiija.
Maxamed oo walaala isdeji. Meeshaan waa ka tegaysaa, waxaa ku geynaynaa Qadar insha Allah. Dad Soomaaliya kuu kacday haddaba, inta kalena waan kuu kacaynaa. Marka waxaana waa iska dhammaanayaan insha Allah. Marka isdeji adi haddaada maaragtay aa isdejiso oo maskaxdaada aa kuul ka dhigto, wax waa qabsan kartaa, laakiin maskaxdaada hadday wareerto waxba ma qabsan karta. Marka isdeji aanu ku dhihi lahaa.
Warkaas waa warkaa waa dhammaaday. Ninka Maxamed waa dhibaataysan yahay. Maanta haddii naftu gaarto, ilaa iyo dadka qaar baa jimcaha wax qaata, dad ka hor ayay helaan. Walaalayaalow, aa isku tagno ninkaa hal mar Qadar haddii lagu tuuro magaalada wuu yaqaan meeshuu ka galo. Abti yaa wacayay, abti waxaan ka wada hadaaye ninkaa waxba 5000 haddii aan u buuxino tigidkiisa iyo diyaaradiisa, bismillaahi, oo insha Allah safar salaamo la yiraa, dhabarka laga dharbaaxo. Hadduu magaaladiisa taga Qadar wuu yaqaanaa, guryaha awowayaashiisa, guryaha asxaabtii.
Yaqaanaa, laakiin dad uu ku dego ma haystaa? Weydii.
Haa, maya, haa, wuu yaqaana, haa, malaynaya. Maxamed, ma garanaysaa dadaad? Maxamedow, ma joogtaa?
Mise inaan Hotel kuu kireyno waaye.
Haa, maya, wuu garanayaa magaaladii, wuu kala garanaya magaaladaad ku dhalato, waa taqaanaa. Ku soco Maxamed, ku soco.
Ya.
Maxamed, ma inaan hotel kuu kireynaa Qadar markaa
Maxaa tiri? Magaalada ku dhashay waa garanaya si fiican bay, haa, waa garanaya.
Okay, jasma waxaa rabtaa fiisaha iyo tigidhka bes ah?
Maya, waa garanaya, waa garanaya. Wata.
Wahay.
Maxamed.
Calaashaan.
Ya.
Hal mar sii.
Maxamed, sug abti. Hadaaya baaya waxay tiri shan gabadhan walaashaayo nabtigu ah waxay tiri 5000 waxba ku tari maysa, hala aruuriyo lacag ka badan. Marka waxaan ku iri, abti, 5000 bal marka ugu horeeya aanu aruurino oo hala amba bixiyo dhabarka haddii laga dharbaaxo safar salaamo la yiraa. Meeshii hadduu tago yuu ku degayaa? Ma dad buu ka garanayaa? Wuu ku dhibaatoonayaa. Marka waxaan ku iri waa magaaladuu ku dhashay, bal uun hala gaarsiiyo. Galgalkeeda iyo asxaabta iyo ahalka iyo faamiligii kama weyn doona insha Allah biidnillahi alkariim. Hala gaarsiiyo un meesha.
Waa intaa wey magaalada ku dhashay hala gaarsiiyo. Waa intaa wey. Lacag badan la ururiyo, waxaa la ururiyo maaha.
Transportationka qofkii mar haddii uun gurigiisi gaaro wuu garanayaa asxaab, family, ahal, qaraabo.
Magaalada ku dhashay hala gaarsiiyo. Intaa wey. Fiisihiisa soo saar fiisihiisa soo saaran lahaa.
Ha waa inuu meelaha maaragtay wayna daba dheeraatay. Bliis, waxaan oran lahaa, Ilaahay yaa i wacay, abtiyow, adiga iyo inta muslimiina meeshaa ka oomantihiin ka idinka waraabiya. Ha ninkaa waa dhibaatay.
Wallaahi Waa ka naxa dad malihi.
Wax laga naxo Ma lahan dad.
Dhaha wallaahi. Wiilkan wuxuu dareemayaa, mataqaanaa, inuu guilty yahuu dareemayaa. Qofka fiiri, marku wuxuu dhahay naagtayda waa layga qaatay, ani waa la i ciriirinayaa. Qofka maaragta meesha hadduu ciriiri ku dareemo waa inuu iskaga tagaa wadankaas. Hadduu tago waa wadan weyn, wuu shaqaysan lahaa, dadkiisuu dhex geli lahaa, ma ogtaha? Annaga waxa ani hadda 500 meela ii buuxinaysa ma laha, laakiin asaga maanta wuu u baahan yahay, ma ogtaha? Marka ilma adeerayaalow, ha fiirinina wiilkan hebel bay isdhibeen, kan bay saan yeeleen, waxaas way soo dhammaadeen. Hadda wuxuu dhahay ani wiil Soomaali baa ahay, qabiil ma ihi, walaalayaalow inma dulmiyo, waxba inma dhaho, halkaasaan iska fadhiyaa. Wallahi waa ka naxa. Wuxuu yidhi hoteelkaanaan ka tagaa, hoteel kalaan tagaayuu dhahay. Nin raga oo nin weyn ah oo Soomaaliyeed oo Islaam ah oo in adeerkeen oo walaalkeen ah oo ka waran intuu hoteelkan ka baxo hoteelka kala tegaayo, magaalo dadka aqoonin, qariib uu ku yahay, noloshii lagu ciriiriyo, xaaskiisa laga qaatay, waxaasoo dhan waa cafiyuu dhahay, waxba oma haysta, jas wadankan hala iga kaxeeyo, meesha aniga aan ku dhashay ee aan ku barbaaray hala igeeyuu dhahay. Waa run, naftiisu ku dareemi lahaa. TikTok xataa wallahi waa iska daynaa uu dhahay. Maxamed oo wallahi waa kuu soo duceynaa hadda markaan duhurka tukado, insha Allah waana ku caawinaynaa, wallaahi si dhab ahoo serious aan weliba aniga kuu caawinaya.
Qofkii comment xun soo qoro oo ninkaas maskiinka ah oo walaalkeena oo mucaarid ku ah hadallo xun soo qoraayo, mood waxaan gelinaya ilaa leefka ka dhamaanayo, wallahi ilaa leefka ka dhamaanayo. La socda, anaa moodka idin gelinaya.
Maxay ku caynayaan? Maxay ku caynayaan? In nabadgeliyoba dhahee walaalayaalow.
War waa dad waa dad qabiil wada waaye, qabiilaa wada qabiil qabiil.
idaaya aniga qof ma Qabiil waxba ima taraayo. Aniga fiiri, qabiil wallaahi inuuna waxba kuu taraynin. Maxamedna maanta uusan qabiil kaa rabin, qabiil kaamuu rabo, wiil walaalkaa ah oo Soomaali ah waaye. Maanta adigaba magaalo aada aqoonin haddaad joogto oo aa ku stress garowdo, maanta qof kaa bixiyaa raadin lahayd. Maxaa wiilkaa miskiinka walaalkeena qabiil ugu riixee? Ma qabiiluu yaqaanaa? Maxaa qabiilkiisa muxuu u caawin waaya hadduu qabiil yaqaano? Wiilkan wiil qurbo ku koray waaye, wiil walaalkaa ah waaye, maskiin waaye, waa la cadibay, waa la dulmiyey. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Inta commentiga qorayso, haddaad waxba taraynin ood waxba siinaynin, commenti ha usoo qorin. Xataa hadduu qurux yahay xataa ha usoo qorin. Ammaan isiiyuu ku dhahay, waxba kaama haystuu ku dhahay, hoteelkaanaan deganuu dhahay, hoteel kalaan koraayuu ku dhahay, haddaan gurigan ka baxo meel ma aaduu dhahay. Walaalow iska daa, naag ma wato, qof ma wato, nin ma wato, gabar ma wato, hooyo ma haysto. Adaa walaal oo eh, hooyo oo eh, haddaad caawin karin iska dhaaf, faraha ka qaad oo naftiisa u daa. Wallaahi am serious, wallaahi weligay ani saas ooma hadlin social media, meel intaan korin social media ani kama hadlin. Iska daa walaalow, faraha ka qaad, ha caawinin, waxba ha siinin, naftiisa u badbaadi. Haddaa cadow ku taha u daa. Maxaa stress ugu rida? Muxuu kaa wataa? Ma lacagu kaa haystaa? Ma gurigu kaa degan yahay? Ii sheeg, anaa kaa siinaaye. Daa, faraha ka qaad. Maxamedaa soo haray. Annaga inteena mimbarka ah oo familka ah lacagaan iskugu kaa dardaraynaa, waan ku kaxaynaynaa. Wallaahi ani dhegahaygan kuusoo gadaa haddaan lacag kala waaya xataa. Wallaahi Qadar waa lagaa bixinaa. Don't worry, don't be stress, abo macaan, ha stress garoobin, waa lagaa bixinaa Qadar. Qadaraa lagu geynaa.
Madaxa
Garowe waa lagaa saarayaa.
Mahadsantahay.
Garowe waxaa lagu geynaa Qadar, Qadaraa ku raaxaysanaysaa. Weliba ani ma kaa haraya ilaa aa gurigiina iyo reerkiina iyo awowayaasha u tagtid.
Waa kuwa cayaa lacagta u baahantaa kuu dirayaa. Dadkan ha ku stress garoomin, faraha ha ka qaad. Dadka kalena digniin baaba u dira: daaya, faraha ka qaada, u daaya naftiisa, noloshiisa u daaya, ha stress gareynina, ha dilina, faraha ka qaada. Waa wiil muslin ah, waa walaalka, waa Soomaali. Daah meeshuu ku dhashu u socdaa, faraha ka qaad walaale, iska daa. Wallaahi waa ku baryayaa, anaa hadda idin baryay, iska daaya, ha u soo qorin waxba maskiinkan. Wallaahi maanta suu u hadlay, wallaahi haddaa muslin tahay oo walaal tahay, faraha ka qaadi lahayd ama waa caawin lahayd. Weligay ani wiilkan comment qaldan ooma qorin. Intaas qolka Daahir Calisow meel kasta nolosheeda ma u qorin, because aniga noloshiisa war kama haynin. Waxa social media laga sheegana ma Aamina ani. Iska daa. Marka ani haddaan waxba u tarin waan daynaa, haddaan wax u tari karana tar. Intaas waayaba. Khadiijo maxay tiri? Khadiijo ninka muxuu ku yiri? Adinkana su-aalahan tirada badan oo gabadhan wiilkan way issoo qabi jireen. Hadda hadday isqabaan, haddayse isqabaynin, wiilkan muhiim waxaa ah inuu magaaladan ka baxo, magaalada ku dhashay uu tago, ka dhaafo, waxaanoo dhan ha laga daayo. Intaas ani ooga baxa.
السلام عليكم كل ضربة ودلالة. أين السلام يورا.
Haa, kulli darbati, soo dhawow.
Inaad waa dhowahay oniyo ninkaa dhalinyarada ah loo kaco.
Dhegeyso.
Meesha.
Dhegeyso, dhegeyso, Cabditaajiro, Cabditaajiro.
Beel baajiye, meeqaa
Dhegeyso. Cabditaajiro, dhegeyso.
Inaad aniga waxba isku qoraya, insha Allah diyaar baa.
Cabditaajir, Cabditaajir.
Baaldee baajee, laakiin adiga mimbaraata 500 aa kugu qoran.
Cabditaajir, dhegeyso, Cabditaajir, Cabditaajir.
Haya, insha Cabditaajir kuma ku jiraa, waa ka maqan yahay
Cabditaajir. Cabditaajir. Cabditaajir, Cabditaajir, yaa haya moderatorka? Moderatorka
Maxamed kuma jiro, waa maqan yahay, waa maqan yahay.
Anaa hay, Maxamedow.
Dhegeyso, Kingani, Kingani Khadiijuu gala qolka, wuxuu ku waa u gelaya qolka Cabditaajir baa ugu tegaya, waa soo caayaya, dhiiga qofka cilmiga ka soo baxaya. Ha soo qabanina ninkaa, waa garac.
Ida, Ida,
Ha soo qabanina. Kingani ha soo qabanina.
Haye, haye.
Ha soo qabanina, waa bastard, bastard dhalay, ha soo qabanina. Iminku ku imaana, iminku kugu soo socdee.
Beeldaajiyo, 500 aa kugu qoran, goormaa bixinaysaa?
Inaad Anigu wallahi diyaar baan ahay tiin darbatin wadalaala. Horta ninkaas waa taakuleynayna insha Allah. Dhalinyarada kalena oo hoos joogtana niyo ninkaa ha loo kaco, ninkaa dhalinyarada qadarna ha loo dhigo insha Allah, wixii loo awoodo ha la
Beelbaajiyow, hadda waxaan haynaa 2500 oo haystaa la yiri. Anoo shan ah, naar naaroo shan ah waa 1000, waa 3500.
Sax.
Adaa waxaa lagaa rabaa 500, waa 4000. Markaas 1000 baa noo haraysa, ma fahanta?
Sax.
Kunka dadka mimbarkaa ka rabnaa, qof 500 iyo 500 isku qora bisaa la rabaa.
Beel daashow, wax been ha balan qaadan, beel daashow.
Haa bo, wallahi aniga niyo xaaladdu wallahi Waa leylat alcaruus bay ugu jidhaa xaaladdu,
Wax been.
Salaamu calaykum.
laakiin aniga waa kusoo darsanaya insha Allah. Wixii diyaar soo diyaar waa usoo habeynaya, xogaa baa usoo habeynaya, diyaar baa
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Darbati wa shurbati, soo dhawow.
Abaay, waa dhownahay, maasha Allah.
Hadda 3500 oo naar naar iyo shantayda iyo asaga intuu hayo waa 3500. Okay.
Idinka dadka waa iska soo qaban.
Ah bas, okay. Lambarkaagana meel oo TikToka saar si waxay kugu soo xawilaan insha Allah dhalinyaradu. Lambarkaagana meesha kor ku qoro, waxay kusoo habeyn karaan.
Yaa i wacaya Beeldaajiyo? Yaa i wacaya Beeldaajiyo?
Inaad soo dhow soo dhow.
Walaale Addoonti alle.
Yaa baa.
Haddaa hal mar sug.
Waa dhowahay.
Beel daashe. Addoonta allay, walaashay, wiilkaana la caawinayaa. Idinka meel dad lagu caawinaya haddaa aragtaan, ma isku soo daysanaysa? Macnaha wiilkaana la caawinayaa oo jeedine.
Ee maxaa ka hadlay hadda? Maxaa lagu daysadaa meesha yaala?
Haye, ku soco, muuda ku gala, ku soco.
Maya aadanow, gabadha waa iyaduna waa soo fuusha meesha inay wax ka caawiso rabta dhalinyarada u malaynaya. Soo dhow inaad ninkaa dhalinyarada walaalkaa Maxamed tiin darbatin wadalaala haddaa ka mid tahay insha Allah waxa ku caawin kadha walaalkaa qadar buu u socdaa in wad meesha laga saaraa la rabaa insha Allah. La hadal, la soo xiriir insha Allah, ku salaamayna.
Maxamed, life maa ka daawanaysa? Lifekee ma lifekii Khadiijaa furan?
Maxaa tiri?
Khadiijo miyaa furan aad ka daawanaysaa?
Maxaa tiri walaal?
King Qaniga.
Walaal, maxaa shuumaha ku geliyeen, adeer? Maxaa walaal madaxa i weerarinaysa? Ka bax sheekooyinkan, adeer. Anuu sheeko kale u fadhiya, sheekooyinkaa walaal iga daa.
In adeer Dakhala maa laa yardi, dakhala maa laa yani dakhala maa laa
Bilaa camal baa tahay, adeer.
Waxaa la yaaba, mataqaanaa dadka ma anaa af Soomaali ku hadlaynin mise ayagaa dhagahala?
yardi.
Walaale, wiilkan familkiisii hore iyo wuxuu qabay iyo hadda wuxuu qabay Iska daaya, sug bal fariin kalaa u dirayaaye, ilaa dadku dhagahila ay yihiin.
Waa tuuray, anaa tuuray, anaa tuuray. Yaa soo qabta?
Maya, dad sharciyada loo ninka hawaalinin, okay?
Wiilkan walaalkiin waaye, hawaalinana ka
Ninkaa waa la dulmay, waa la dulmay. Aniga dad baa luuqa waxay iigu soo qorayaan Reerkoodu rich buu ahaan jira, nyoonyo maanta dhan.
War annagaa wax aragnay.
Waxaas rich rich waxaas wax la dhaha ma jirto. Ninkaa waa dulman yahay. Waraa restamaano, may maqlaysa adeer? Soo dhawow, ma joogaa?
Waxaas ha u siinin. Annagaa ku garab taagan, annagaa walaal ku ah.
Soo wac WhatsAppka iga soo wac.
Anigaa hooyo iyo aabba kuu ah, walaalkayaa tahay. Waxaan iyo noloshii hore iyo waxaa guursatay iyo hadda waxaa guursanaysa, dadkan wax ka galay ma laha. Ha u jawaabinba. Jawaabba ha ka bixin.
Abba sugal mar. Cabdi u sheeg, Maxamedow, Cabdi u sheeg qofkii laheyd leefkaana soo aadaya, waa caayaya Maxamed dhahay. U sheeg, waa kan Cabdi aduu joogaya.
Anaa u jawaabaya, ii soo saar, maxay caaye?
Maya, magac buu sheegaya, magac buu sheegaya.
Saadha wallaahi. Anaa u fadhiyo Hadda kadib Maxamed qofki caayo anaaba u fadhiyabo, meeg tu meeg oo 10 daqiiqa aan u fadhiyaa, maba jawaabayo Maxamed.
Leefka oo wuxuu joogaa.
Maxamed halkaa ma hadli Maxamed waa lagu kaxaynayaa, Qadar baa lagu geynayaa, qof adoona baryin oo qof tuugsanin.
Kee wey? Waa run gabadhaas.
Anaana u fadhiyo naagta meeg kugu fadhido.
Waxna hadda kaamaba dhimanaba, okay?
Waxna maba kaa dhimano, 1000 doolar basaa kaa dhiman.
Already hadda lacagta waa kuu dhammaystiran.
Kunkaas annagaaba isku noqonayna hadday dadkan xataa bixin waayaan. Don't worry, waxba ha u bixin.
Adeer bas, alla khayr, Allah kusi andheer, alla andheer gabadhaas adeer.
Maxamedow, ma Kinga Qaniya waxaa ka hadlaysay?
Maxamed, profile-kaaga saar lambarka oo lacagta.
King Qani. Yaa i wacay baa u fadhida.
King Qani miya?
King Qani, yaa i wacay baa u fadhida.
Kinga Qani ani ii soo saar, sameecadahaygaan soo qaadanaya.
Ma King Qaniya kaas?
Sheekaa haysaa wallaahi dheh. Sug adiga Maxamed B ma dhigi
Waa Kingani weyn, ha soo igu soo saaray.
War ninkii dhahay sawir adoo taagan ii soo dir,
Haddaan wacayaa sug, haddaan wacayaa sug, King Qani.
Ma waxaas ku hadlaya.
King Qani haddaan wacayaa sug.
Anigu idhahay sawiraa taagantaa ii soo dire.
Sawiraa taaganta muxuu ka wadaa?
Waxba kama rabo Abti, waxba kama rabo. Lacagtiisu xaaraan bay ku tahay. Waxba kama rabo.
Ah.
Waxba kama rabo.
War waa nacamle ninkaas.
Waxba kama rabo, iska daa.
Ninkaas waa nacamle. Meeshii mar walba
Dulan bay halkaa u soo galayaan iyo wiilkaas inay dulmiyaan.
Ana ammaan Bas iska dhaaf.
Allahu akbar, qof muslima walaalkaa idaa kula dulmi ya.
Anaa kuu sheegay waxaasniyo waa wax wasakha, because meeshii mar walba shidan ee la saaran yahay lagu hadlaayo ee dumar badan saaran yihiin ka dhex qeylinayaan, qof walaalkii loogu tabraaca maskiin iska dabraaca hee hee.
Wallaahi.
Warniyo faa'iido male dadka cadcadka. Wallaahi billahi cadcadkan faa'iido male.
Qofka halkaas soo koro Oo Maxamed u soo koro, anaa u fadhiyo. Maxamed, jawaab kaamiradaa xiranaysaa, anaa u fadhiyo.
Ruuxaniyo nacalaan.
Wallaahi waaban xanaaqaba wallaahi.
War maya, waxaa fiiriya hadda kahor, because hadda kahor gabadha Faadumo la dhahay, Faadumo Aadan, oo sawirka videoga magaalada la wareejinayo soo qarxiyay, wuu u tubraacay ninkan, wuu u tubraacay. Maxay ahayd dadka la dhiban oo la dhibaateeyay unbuu u tubraacaa. Waa wax dhibaato kusoo koroo la dhibaateyn jiray weligiis.
Maya, mideeda la wiilka wuu afeefta. Fiiri, afeef, I don't know koonfurta waxa lagu dhahaa ereygaas. Afeef waxaa la dhahaa qof oo maarata Abiiso.
Macnaha waa awiise le, waa awiise, awiise. Mid waa.
Haa walaalow, idaah walaalow, waxba ma kaa wati. Soomaaliya ahuu ku dhahay, walaalihiina, walaashiina, walaalkiina ahay, hooyo malihi, aabba malihi, garab taagan. Walaalow, adinkan garab inka rabaa, idaah. Marka qofka idaah hadduu ku dhahay, wuu ku ehbiye. Aaqire intee aaday walaalow? Comment a u qortay yaa ku cafinaayo? Naagtiisi iyo wuxuu qaba iyo wuxuu qabayn adi maxaa kaaga? Ani business wiilkan maxaa iiga dhigay inaan "Qadiijo ka waran, heblaw ka waran" inaan dhaho? Waay aniga, waay Maxamed maxaan ka rabaa? Ii sheeg, maxaa igala dhexeeyo?
Niyo, naagta Gabadha soo koraysay.
Daa. Daa. Walaala wiilkan.
Anaa runta u sheegaa baay, way soo kortay.
Kaale, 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 waxbaan ii sheegay, waxbaan ii sheegay, dhegaysta. Mute gala, mute gala, mute gala, mute gala, mute gala.
Habeen dambe waxaan tagayaa qolka cadowaas ku tihin ani lacagta ay maqlaa $2,000 dhimale meel kale aan ka helaya, laakiin qolka waxaan tagayaa ama Cabditaajir ama Maxamed laftarkiis ama waxaan tagayaa Guraceel. Soo isna ma nacabtid.
Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibkaaga tiraahdaa Soomaalida.
Lacag baa la xaday, eeg, lacag bay xadeen.
Khaalid, aniga goormee cadow kaa dhigta adi?
Eeg Khaalid, sidaa ha dhihin horta. Khaalido, aniga wax kastoonu ognahay, way noo sheegtay. Xalay u dambeysay WhatsAppkay noogu sheegtay, dhahday Khaalid lacag ayuu igu leeyahay. Wallaahi wejigiisa waan ka xishoonayaa, telefonkiisa waan ka xishoonayaa.
Lacag bay ka dhacday, lacag bay ka dhacday.
Aqaani.
Kaasee.
Ya markastay kaa
Qofkii adduun hayn, Amira Qurxey, Amira Qurxey, qofkii adduunu lacag hayn dal lama oran karo. Imika dal lama oran karo, laakiin marun bay soo galaysaa, laakiin af Soomaali fiican baa la qaneeyaa dadka.
Dee walaal, markasta waxay moodaysaa inaad lacagtii weydiinaysid. Runtaan kuu sheegayaa.
Ma ani waxaan egay, mad garanaysa, waxaan fiiraya sidii reer magaalnimo iga qaadatay. Iyada haddii Xamar ka timid, anigaan Addis baan ku dhashay, laba reer magaalo, laba tugusna kiyaaman soo maha. Haddii tiraahdo walaalkaygii ma hayo, waa caadi. Intaan ka badan waa caadi. Aafi haddii tiraahdo laftarkeed waa caadi, laakiin telefoonkii dhageysatay ba telefoon kale markaan kasoo waco wiiga qabatay, halow bay dhahday. Kadibna codkaygii anigu ummaddu ka duwan yahay markii ma gasho codkaygii.
Lacag bay ka dhacday.
Wayna
$2,000 bay ka dhacday.
Ka dha imika inaan hadlo ma rabo.
Wuxuu ku leeyahay way sixirtay, dhegeysta.
Eeg hadda dab eeg Khaalidow, adigana markaa gabadha soo wacaysid lacag ha weydiin, ha kala hadlin.
Haddii Amiiroy,
Intay kuu helayso.
Maba weydin.
Aniga 2000, labada kun $2,000, wallaahi bilaa hal bilaa ku dhameeyey.
Wallahi maba weydin.
2000 hal bilaa ku dhameeyey. Stress ay haystay, waxbaan ku sameeyey toole hotel ku dhameeyey.
Laakiin Eeg, laakiin caarifnimo igama qaadan ani, naxariista mooyaane si reer magaalnimo igama qaadan ama ima sawirin aniga.
May, waxay dhahda u caawiyay, dhahda stress ay haystay, stress ay haystay.
May Mar dhaweed waxaan arkay iyada $10,000 nin kale ka sawirtay, saasoo kale ahay moodin aniga. Waan ka carifsannahay, waan ka rar magaalsannahay, waan ka naxariis badannahay. Haddaa tahay, haddaan ka dhigo walaashay, walaashay unbaa tahay. Ileba wax walaasha wixii ka cuntay ama wax ka baxay uu ka baxay ka dhigan tahay, laakiin xariifaas ka dhigin, waa lagu carifsan yahay.
May, biskiya suka.
Ani xariif iskama dhigin dee, Khaalido. Lacagtaadana waa ku siinaya marka lacag helo.
Daraadaad imsaa soo maray? Maxaa eeb soo maray? Maxaa eeb soo maray? Ani waxaaba gacantaagaanu ku taabin. Maxaa eeb iyo aflagaado lay sameeyey?
2000 oo dollar
Waa daraadaadii soo maha?
Lacag igu leedahay ay dacweysaani.
Adaa bilaabay mooyaane ma bilaabin, adaa bilaabay.
Ani maxaa ku bilaabay? Inta halkaas soo korta waxaa tiri Khadiijo $2,000 iga cuntee. Macnaha ma $2,000 maanta TikTok u imaatay, Khaalid, oo anaa kaa qaatay, waa ku siinaya lacagtaada.
Waa lay shargarayay, waa lay shargarayay, waa lay
Waa la isku kindirayay, haynii sheegay labadiinaba.
Shargarayay. Kaali 2000 baan ka cunay markaa tiraahda waa lay shargarayay, isla markii baan soo galay.
Oo Maxaan dhahay? Maxaan dhahay?
Waa la isku kindirayay. Khaalid, hadda xagee joogtaa? Khadiijo u tag, samray joogtaa.
Idhageyso ama laba uno iska hayso haddaad rabtid lacagti iska hayso. Ani hayso wicin, hay salaamin, hayso wicin.
May way May.
Iyo Daarood ma kala baxna.
Xumaato soo maaha lacagta iska soo isoo hadlina isoo wicin, soo xumaato maaha, Amiiray.
Maya Khadiija, horta qof wax kugu low kaa adag yahay. Ta kale noqoto waxaad wax kasta ku ilowdaa, abaalku kuu galay ku ilow.
Maya dee, hadda wuxuu leeyahay soo wicin, hayla soo hadlin, soo inuu iga xanaaqsiya ma maxaa iga xanaaqi? Waa ku
Wuu kaa xanaaqsan yahay. No, adiga sasab yaa ninkan waa iska
Adaa keenay TikTok, maxaa ku keentay? Adaa keenay TikTok. Kaalid lacag bay gu leeyahay, lacag baan ka unay, baan ka unay, baan ka qaaday, baan ka amahay.
Haa walaal.
War Maxamed, waxaan waa daraama, ma fahanti, wax ka jira ma lahan. Codkoodan waa ku lablabooday macalaatan ilkaha dheer oo aniga aan kasoo tegey oo odayga duqa la joogta oo haysa, ma garata. Marka inaad ku mashquush maba aha, waxay rabaan inay meesha ku shitaan, maqaayaday ku shidanayaan, waa been. Ma Etoobiyaan baa 2000 ka sabraya? Etoobiyaan.
Abti aan kuu sheego, abti aan kuu sheego, dhegeyso. Mid abti, mid aan kuu sheego, wiil Cazaam la yiraahdo 10,000 way ka qaadee, waa runkaas. Kan kalena way ka qaaday. Qof kastaba saasay u qaatay. Amba $16,400 baa xaggeedu ku baxay. Anigaaba kula de maxaa cadeyna taydeeda kaaga sheegayaba.
Ha, laakiin Etoobiyaan wallahi sinti kama sabro.
Dhegeyso abti, abti dhegeyso. Laastigina abti ma dhegeyso, abti dhegeyso, ana waxba igama gelinayaba. Anu waa qaba, ma furin, mana furayo. Saasna haata waa uga tegaya. Anuu hora u socdaa, dib uma soconayo. Imka 2 bilood iyo dheeraanba 3 bilood, imka 2 bilood May 3 bilood ba dhimka dhibaatadaas jirtay. Imka 26 cisho block baana wada saaran aniga iyada, ma wada hadalno, mana waco, manay soo wacdo. Laakiin waxaanu tusayaa waxay wado. Anu waxaa tusa xbiga ma gelin iyada, ninkuma lehni iyada qabsada ama iyada ii soo celiya. Waxaana tusaya caddeyn kasta xaaladda saasay tahay, dulmigaasaa ku jira, tuugnimadaasaa ku jira, sixirkaasaa ku jira, balaayadaasaa ku jira. Ayuun baa rabaa inay caddeeyo wax. Kolba caddeyn baa soo baxaysan anigu madluumiyey, kolba caddeyn baa soo baxaysan anigu madluumiyey. Aniga wax caddeyn iga soo baxaysa aniga lagu keehaya wax kastoo la idhaahdo ma jirto. Intaasaa rabnaa ka hadla bes. Muhiimi maha qofkani, khali wali naagtaa waala mooyaane.
Sideen marka uga badxi karnaa, sideen uga rayn karnaa, Maxamed? Haddaa qososhid oo farxad ku noolaatid, horumarkaaga ka talisid, lacagaaga aruursatid, hore aa u socotid, cadow wuu jawayaa, qalbadaa jabaysa, ma garatay? Intaas un waay bes, wax kale ma aha.
Waka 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 waka, way fahamtay, way fahamtay. Inta wey intaasaa raba anigu intaasaa raba bes, intaasaa raba.
Because waa
Intaasa wallahi billahi tallahi rab, waxba ma rabo, waxba ma rabo.
Waa intaas fiiri.
Nothing, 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 waxba ma rabo.
Ha, sida hadda qaftaan hadda hadlaysay, ninkii la hadlaysay, anuu saasaa ku waalay. 2020-kaa ka tegay, waa waalay, waa ignore gareeyey, waa qeelisaa, way caytantaa, nolosheeda wataa, ma fahat? Anoo qurux badanay aragtaa, waa iska baashaalaa, suu u nool yahay leedaa. Marka qaafka saasaa loo galaa, ma garat? Horaa loo socdaa, brother, wallahi abti.
Qofka maaragta, Maxamed, oo ku dhibaateeyey wuxuu jecel yahay adoo dhibaataysan in uu ku arko. Weligaa hore u soco.
Waka oo ooyo calcalaya.
Calaacalaya.
Wey, haddaana ku
ooynaya intaasuu rabaa. Maxamed, ballan waxaan ku qaaday caawa dad badan baa i daawanaya inaadan dhibaatoonin.
Intaa wey. Bas, intaa wey. Ana beryahan way aragtaan, ana beryahan way aragtaan, heesaa shita. Insha Allah, insha Allah walaal.
Hore u soco, hore u soco bo. Waxba ma qabtay wiilka saarata u eg baa tahay.
Insha Allah.
Way rabaan dadka cadowgaaga adoo ooynayo oo rafaadsan oo dhar fool xun qabo inay ku arkaan, laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahay waxaas ma dhihin. Qof Ilaahayna qofkiisa wuu jecel yahay, asaa samaystay. Adigana hadda Qadar markaad tagtid oo shaqaysato, horumar gaartid, waa ara hadda gabadha already fiiri waxay ku samaynayaan, ninkii wuxuu ku samaynayo, lacagtii ay qaadatay ibraaya laga hadlaya. Already waxay ku dhex jirtaa dhooqoy ku dhex jirtaa. Ninkan hadda aada naagta ka tagtay wey waxa dhibaatadaasna wado.
Ha.
Ha ha.
Nolol qurux laftirkeeda, amiirada laftirkeeda, wallahi aa ku dhahay.
Ani aadan waa arka funaanad yar iyo wax yarbo.
Nolol qurux badan amiirada laftirkeeda, wallaahi.
Hadda fiiri aadanow, ani waa ku arka markaa kala tagteen, noloshaada hore u wadato, funaanad yar iyo wax yar baad gashataa, social media waxaad tustaa inaad qurux badan tahay. Qac baa ka yartay oday xuno saas inuu ooynaya amooda oo tiisanay soo xaraysato. Maxamedna sidoo kale soo fiirso, Maxamed Qadar ha tago hadda, wadanuu qariib ku yuu joogaa, wadanka kumuu dhalan, ma yaqaano. Waa Soomaali, waa walaalkeen, laakiin wadanka ma yaqaano. Wuu ka shaqaysan lahaa hadduu aqoon lahaa. Meesha uu ku dhashay markaan geyno ayadaa la arki doonaa maalintaas, maalintaasaa la arki doonaa.
Ah, marka horaa looga socdaa. Aniga wallaahi been kuma sheegay.
Wallaahi walaal, wallaahi dhegeyso walaal, wallaahi billaahi tallaahi kama fekerayo sida u soo ceshado, wallahi ana ka fekerayn. Maxaa faa'iidaa xitaa haddaad soo ceshado?
No.
Shaqo ma hayo, dhegeyso, shaqo ma hayo, wax ma hayo, weji ma hayo, dhegeyso, mashaxaad ba ku jira dadka wax barya. Waxaa rabna hore u socdo, qurux badnaado, shaqeeyo, mustaqbal heer sare. Qofku hay arko qacab.
Hadda magaaladan waxaa u diideysaa, waxaa diideysaa maalin kasta lacag laguu soo diro. Waxaa ereygaaga hadaayta ku jira, baryo badan ma fiicnaa tiri, waa sax. Qof hadduu lacag kuu soo diro, hoteelka ku baxdo, ku baxdo, ku baxdo, maanta dhan qofku ma caawin karaa.
Ma fiicna,
Baryo badan ma fiicno.
Baryo badan iyo
Bugto badan waa laisku nacaa.
Baryo badan iyo baahi badan waa isku nacaa. Baryo badan iyo bukitaan badan waa laisku nacaa walaal. Waa maxay? Qof weyn baana inaad afar iyo 44 Sanadkan afar iyo afartan baa galay walaal.
Maya, Qadar tag, shaqayso. Qadar tag. Fiiri, da'daada hadda kaama muuqato, Ilaahay saasuu kuu yareeyey cimrigaa.
Waa shaqaynaya, waa dad baa haystaa, dad baa haystaa, dad baa haystaa, dad baa haystaa, macrifad baa haystaa. Inaad tagaa raba bes.
Lacagtaadaas fiiri, Lambarkaaga luuqa iigu soo qor.
Wax kale ma jiraan, inaad tagaa raba. Wax kale
Lacagtaas hadda laguu aruuriyey ha taaban. Hoteelka lacagtiisa anaa kaa bixinaayo, ha taaban lacagtaas, far ha saarin. Hoteelka iyo waxaa cuni lahayd anaa kaa bixinaayo.
Haya, kuu soo diray number.
War ii warrama, ii warrama.
Social mediahane hadda markaa lacagtaada hesho oo Qadar tagto, iskaba yaree. Meeshan waa meel dulan miiran ah, waa meel xun, iskaba yareeba.
Mid kaloo xigta, mid kaloo xigta.
War ii warrama, war ii warrama, maxaa haysaan soo warwareegay?
Waa ku fiicanna, alxamdulilah. Midda kaloo xigto, Maxamed, hal midaa ka maqan. Markay live soo gasho waa lagu soo share gareynaa, livekeeda wuu fiirinaa, lama fiiriyo.
Walaa Waa ina salaamayaa, ii warrama, maxaa haysaan hadda? Soo noqday.
Baraada waa ku fiicannahay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Ilaaha ka boqoniyo maxay lagu sakhraanta dumar islaamaha, laa ilaaha illa Allah.
Haye, Xilligan waa sarqaabaa, ciyaalkayga oo sii socda, bacaygii baa wataa, weliba bacaygii baa urursaday. Xilliga saacadda nii qabay, saacadda xalay xilligan be.
Dheerayow, ma anfacay, mis garanaysaa, ma anfacay?
Ma anfacaya, ma anfacaya.
Okay, ma anfacay.
Anigu dadka caankaa baan garanaya, dadkii.
Maya, caan maahan, waa reer Sweden waay, iyo Cabdinaasir Mire Aadan.
Ana cadaanka u badan.
Idaacad Boosaaso ku shaqey jiray waagi hore.
Anugu inaad groupkayga cadaan bay u badan yihiin wallahi.
Okay, Mahad Beeldaashane.
Ruux Soomaaliya niyo xitaa ilaa hadda bishaan oo dhan ma arag.
Adi ma jeerteen oo rasmi ma tid bay baraade, maxaa waaye?
Ani ma Ani mi carabaha ku dhashay, tacrifutu.
Meelaha ma ku dhalat carabaha? Yah.
Tacrifutu. Tacrifutu.
Weligay maqal.
والله هذا انت شرير، والله هذه هاي دب تعرف، والله دب ugu soo jiide. Raa may maqashaan Maxamed?